Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, wararka aan maanta idiin hayno waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo wejigabax la kulantay xilli Fahad Yaasiin ay kusii xumaanaysa xaaladda. Wasiirka amniga oo go'aan cusub ka soo saaray xirnaanshaha terminaalka Moficon. Xildhibaanada labada aqal ee dowlad goboleedka Puntland oo loo soo fasaxay inay ka qayb galaan dhaarinta xildhibaanada. Sawir ay wada galeen Yaasiin Farey iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo hadalhayntii ugu badneed ka dhex abuuray bulshada, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalab u diray Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa wejigabax xilli Fahad Yaasiin ay kusii xumaanaysa xaaladda. Teendhada Afisyooni ayaa goobta loo isticmaalay inay ka dhacdo xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sawiro la arkay ayaa muujinaya in loo diyaariyey xafladda Khamiista lagu dhaarinayo xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare. Xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa weli go'aankooda ku dheggan, isla markaana waxay diidan yihiin inay shahaadada qaataan oo ay dhaarta ka qayb galaan. Lama oga waxay u dhimi doonto arrintani xilli dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in aysan baarlamaanka kala maqan aysan sharci ahayn dhaarintiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lasii kulmaya xaalad adag xilli hal maalin ay ka harsan tahay, welina shahaadada lama siinin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin saaxiibadiisii ugu dhowaa Lafta Garan iyo Qoorqoor ayaa la sheegayaa inay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu siiyo shahaadada xildhibaannimada. Fahad ayaa isbuucan waxaa warqad dacwada u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, kaasi oo kaga dacwoonayay guddiga doorashooyinka heer federaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo hore warqad usoo saaray waxa uu ku sheegay inay sharci darro tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo diido inuu qaato shahaadada xildhibaan ee golaha shacabka. Sawiro ay galeen Yaasiin Farey iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo hadalhayntii ugu ballaarneyd ka dhex abuuray bulshada. Waxaa labadii habeen ee ugu dambeysay baraha bulshada lagu hadalhayay xusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble sawir ay wada galeen. Roble ayaa booqday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana ku wehelinayay xildhibaano, wasiiro, saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu horkacay Yaasiin Farey. Sawirka ayaa hadalhaynta badan ka abuuray laba arrin darteed: mid ay tahay kiiska Ikraan Tahliil, halka midka labaadna ay tahay digniin NISA ay soo saartay oo ku sheegtay in nin Maxamed Maahir lagu magacaabo uu qorsheynayo inuu dilo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Midda koowaad, khilaafka ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil ayaa la aaminsan yahay in labada mas'uul ay ka dhexeysay, kaasoo cirka isku sii shareertay. Ikraan Tahliil oo ahayd gabadh ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la sheegay inay dileen saraakiil NISA ka tirsan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligaas soo saaray warqad uu shaqada uga joojiyey madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa si ku meel gaara xilka uu baneeyey Fahad ugu magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo xilligaasi ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Midda labaad, NISA ayaa dhowaan ka digtay in Al-Shabaab ay beegsanayso madaxda qaranka sida Rooble iyo Farmaajo, balse mucaaradka ayaa u fasirtay inay tahay in NISA ay beegsanayso Ra'iisul Wasaare Rooble. Rooble ayaa la sheegay markii la arkay la weydiiyey miyaadan ka cabsanaynin Maxamed Maahir oo ahaa ninkii ay NISA sheegtay inuu mas'uul ka yahay howlgal lagu beegsanayo Rooble. Rooble ayaa markaas inta uu qoslay waxa uu yidhi Maxamed Maahir iyo ninka sheegayba waan wadaa. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalab u diray Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay munaasabad khudbad uu ka jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhaliilay in dhowr qodob oo muhiim ah oo madaxweynuhu iska indhatiray. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalab la xiriira doorashada gobolka Gedo u diray Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna xusay in dhowr qodob oo la gudboon in Farmaajo uu khudbadiisa kusoo daro, kuwaas oo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka jira, doorashooyinka dalka ka socda, gaar ahaan dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada kuraasta Garbahaarey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii hore u hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka, islamarkaana kula dardaarmay inay ka fogaadaan in loo adeegsado dana guracan, wuxuuna kula taliyey in xirfadooda kor u qaadaan, isagoo dhaliilay hanaanka saraakiisha loo dalacsiiyey waayihii dambe. Sheegay in Madaxweyne Farmaajo khudbadiisa uu ku koobay faan iyo qab aan jirin, isagoo ku ehebiyey inuu ka horwareegayo doorashada kuraasta gobolka Gedo si dadkiisa aysan u waayin matalaada doorashada si ay uga qayb galaan. Farmaajo haddii uu Ilaahay yaqaano, waa bil Ramadaan, haddii uu qabyaalad ka fog yahay, iska daayo muranka doorashada Gado, dadkiisa iyo deegaankiisa uu kasoo jeedo doorashada inay ka qayb galaan ha ogolaado guddiyada doorashooyinka ee maamulka Jubbaland ee Garbahaarey ha tagaano, ha ka wareego, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan wuxuu intaas ku daray: "Walaalow Soomaali qabyaalad haddii aad ka waaninaysid, adiga iska bilow oo ogolow doorashada Gedo si aysan uga harin doorashada baarlamaanka. Farmaajo, taasi adigay kaa falantaa ee u tanaasul ummadda Soomaaliyeed." Sidoo kale siyaasiga ayaa Farmaajo ku dhaliilay inuusan soo hadal qaadin abaarta baahsan ee dalka ka jirta, xilli Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ka dilaacdo macluul daran. Siyaasigu waxa uu sidoo kale madaxweynuhu ku eedeeyay inuusan soo hadal qaadin weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gumaadka ay u geysanayaan mas'uuliyiinta dowladda iyo haldoorka bulshada.
Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday isagoo ka hadlaya doorashada dalka iyo dhaarta iyo xilliga nagu soo aadan oo dhan, balse wuxuu ka shaqeeyaa carqaladeyntiisa. Sidaas daraaddeeda dhammaanta inaan u duubanna ay tahay maalintaas iyada ah inaan indhaha ku wada hayno oo maalin aan wada dhacsanayno, wada difaacanayno Soomaali haddaan nahay ay noqoto, oo ah maalintii xilli baarlamaankeenna oo ugu horreeyey 5 sano kadib oo salka dhigayo, inaan dhammaanteen arrintaas aan indhaha ku wada hayno oo aan difaacana u baahannahay. Ka hadli maayo xaaladda amniga oo soo qaaday madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee ah in asaga iyo ra-iisul wasaarihii laleeyahay hay-addii nabad sugidda khatar bay naftiina ku jirtaa, lagu leeyahay ammaanka halkaas maraya, canshuurta ay Shabaab ka qaadanayaan dekadii aeroboorka, jidka ay cid walba u taagan yihiin, garoonkii diyaaradaha dhexdiisa ay ka sameynayaan howlgal, dadkii xildhibaanada ahay iyo siyaasiyiintii ay xasuuqayaan oo ay halis gelinayaan amnigii dalka. Soo ma uusan qaadin. Keliya wakhtigiisa wuxuu ku dhameeyey faanaan jirin, qabaan jirin, qabyaalad la diraan jirin. Waxaan kaloo rabaa halkan, haddii madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo Ilaahay yaqaano, waa bil Ramadaan, oo qabyaalad ka fog yahay, ha iska daayo muranka doorashada Gedo, ha iska daayo, ha fasaxo doorashada Gedo oo dadkiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo doorashada inay ka qayb galaan ha ogolaado, oo inay guddiyada doorashada tegi karaan oo maamulka Jubbaland tegi karo oo meel doorasho laga qaban karo inay tahay. Walaalow, haddaad qabyaalad Soomaali ka waaninaysa, adiga kow ka waantoow oo ogolow in la qabto doorashada Gedo oo aysan ka harin doorashada labada aqal ee baarlamaanka aysan ka harin. Adigay kaa falantaa, u tanaasul ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr.
Puntland waxay soo fasaxday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto dowlad goboleedka Puntland. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Karaash, ayaa kulan dardaaran iyo sagootina la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala Puntland ee ku sugan Garowe. Axmed Karaash oo dhinac fadhiya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kusoo jeeda Muqdisho ku maamusay kulan sagootina. Madax ka tirsan Puntland ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka Puntland, ayna matalaan, sidoo kalena ay noqdaan xildhibaano isku duuban oo si wadajira u shaqeeya. Xildhibaanada labada aqal ee lagu doortay Puntland ayaa ku wada jooga magaalada Garowe, waxaa maanta ay kusoo jeedaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan munaasabadda dhaarinta la filayo in maalinta Khamiista ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna wasiirka amniga wuxuu war cusub ka soo saaray terminalkii ay xireen ee Moficon. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo saaray ku fasaxay in dib loo fasaxo terminalka Moficon ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Terminalka Moficon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa inta badan waxaa adeegsada oo kasoo dega diyaaradaha gaarka ah ee UN-ka ay adeegsadaan iyo kuwa saraakiisha ajaaniibta ah ee degan xarunta Xalane. Wasaaradda amniga ayaa maalmo kahor soo saartay go-aan lagu xirayo ilaa amar dambe terminalka Moficon, waxaana go-aankaasi wasaaradda usoo saartay si ay uga hortagto Muqdisho inuu yimaado wakiilka Midowga Afrika Francisco Madeira oo dalka ay ka eriday xukuumadda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaasheena qiimaha badan, warkiina waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar channelkeena. Mahadsanid.